Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo ka carootay tallaabo dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadkii iman jiray Muqdisho. Itoobiya oo heshay fursad ganacsi oo weyn, qaadkeedana la keenay caasimadda. Iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo cirkaas ku shareeray ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Kenya ayaa ka carootay tallaabo dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadkii iman jiray dalka, islamarkaana waxay tani keentay in si weyn ay u dibadbaxaan ganacsada qaadka mirooga ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar kale bilowday calaacal iyo catow ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku soo jiidato, islamarkaana ay ka dalbatay madaxda qaranka in dib loo fasaxo qaadkii ka iman jiray Kenya ee Soomaaliya la keeni jiray. Dowladda Kenya ayaa dareentay culays dhaqaale oo weyn kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta qaadka iman jiray Muqdisho ee laga keeni jiray dalkaasi Kenya. Tallaabadan ay qaaday dowladda waxay ka caraysiisay Kenya, iyadoo ganacsatadoodana si ka duwan sidii Farmaajo ay u bari jireen ay ula hadleen dowladda Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in Kenya aysan aaminsanaynba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayna si weyn isaga dhicin karaan. 2 maalin oo xiriir ah ayuu Muqdisho ka maqan yahay qaadka mirooga ee laga keeni jiray Kenya, kadib markii la sheegay isku dhac ka dhex yimid ganacsatada qaadka Soomaaliya iyo kuwa Kenyaatiga ah, iyo in meesha la soo geliyey suuqna loo furay ganacsatadii qaadka hore u keeni jirtay dalka Itoobiya ee xilligii Farmaajo Muqdisho qaadka Itoobiya keeni jiray. Arrintan ayaana welwel iyo cabsi weyn ku abuurtay ganacsatada qaadka ee Kenya, waxayna dalbadeen in arrintaas la xaliyo oo dowladda Kenya ay ka shaqeyso sidii Soomaaliya u ogolaan lahayd in daraagiska qaadka ee laga keeno Kenya la keeno waddankeena hooye ee Soomaaliya. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa si adag uga hadlay amar culus oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qaadka ay usoo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu fursad siisay Itoobiya oo qaad kale uu ka yimaado ee hareeriga ah oo Muqdisho la keenay. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in lagu wargeliyey in 10 maalmood oo ka mid ah bishii aysan qaad usoo diri karin Soomaaliya, taas oo ay fursad weyn u tahay Itoobiya, maadaama bishii ay 10 maalmood u heli karto suuq u gaar ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, kaasoo fursad qaada ay dalkan u keeni karto. Waxay u muuqataa inuu yahay qorshe curyaamin doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, iyo xitaa in dhallinyarada arrintan dhibaatay ku noqon doonto oo maalinba nooc ka mid ah qaadka Itoobiya iyo Kenya ay cuni doonaan. Balse mid ka mid ah ganacsada qaadka ee Kenya ayaa u sheegay warbaahinta Nation inuu hoosu dhac ku yimaaday suuqooda, taasina ay ugu wacan tahay go'aanka Soomaaliya ay gaartay iyo sida uu saameeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmo kooban oo 10 cisho ah amar lagu siiyey inay joojiyaan soo dejinta qaadka gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaas ay saameyn ku yeelatay ganacsigooda iyo heshiiskii ay hore ula galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay hore kala saxiixdeen. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ku guudiyey inay joojin doonaan qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya haddii aan la dhageysan, waxaana laga qaban cabashadooda. Weli waa ay goodinayaan Kenyaanku, balse marka gebi ahaan qaadka la jaro lagana kansalo qaadka Kenya gudaha Soomaaliya, waxay noqon doonaan kuwa calaacala ama baryootama. Balse hadday u muuqato in weli ay haystaan lacag iyo dhaqaale fara badan, ayna weli tuhmayaan in iyaga loo baahan yahay, balse iyaga waxaysan u baahnayn. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan suuqa qaadka ee loo xiray Kenya, taasoo hoos u dhigtay ganacsigii dalkaasi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxday dowladda oo ku aadan go'aanka ay ka cabanayaan beeraleyda qaadka ee Kenya. Qaadka Kenya oo uu horey u joojisay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa waxaa sanadkii hore dib u fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dib loo doortay 15-kii Meey ee 2022. Dib u fasaxidda qaadka Kenya ayaa ku timid kadib wadahadallo ay Nairobi ku yeesheen hogaamiyaasha labada dal, kaas oo ay qayb ka ahayd xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan. Balse Kenya ayaa gebi ahaan ka baxday ballamihii iyo xiriirkii iyo heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, taasoo keentay in iyada danteeda ay eegatay dowladda Soomaaliya ay fulisay wax walba oo ballan ay la gashay Kenya, sida in qaadkeeda.
Keliya uu yimaado Soomaaliya. Balse mar kale dowladda waxaa ku dhalatay arrin ah in la qaado tallaabo culus oo lagu cunaqabateynayo dhaqaalaha Kenya, maadaama Kenya la aaminsan yahay in xaddi dhaqaale oo fara badan ay ka samayso qaadka mirooga ee maalin kasta ay usoo iibgeyso gudaha dalkeena Soomaaliya. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid curdun ah, balse loo baahan yahay in dowladda ay ku taakiidiso Kenya si ugu yaraan loo tusiyo awoodda Soomaaliya iyo in Kenya ay tahay dal dhaqaale ahaan ku xiran Soomaaliya oo sinaba aan uga maarmin. Abiy Axmed ayaa hadda helay suuqii fursad dhaqaale oo weyn oo Soomaaliya u iibgeynayo qaadka dalkiisa ka soo baxa, taasoo ku muujinaysa in labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya iyagoo ay naga macaashayaan dhaqaalaha ugu badan, innaguna aynu ka macaashayno keliya daraagista dhalinteenna aafeeyey ee dalkan ay u iibkeenaan. Balse ma jirto wax innaga aan kaga bedelanayna Itoobiya si qaadkeeda ay dalkan u keento, innagana wax kale aan ugu dhoofino. Madaxda qaranka ayaa u muuqda inay qaateen go'aan A E B loogu kala qaaday qaadka Itoobiya iyo kan Kenya oo maalin kasta Muqdisho imaanaya, balse 10 maalin oo ka mid ah la siiyey bishii dowladda Itoobiya, halka 20 birin la siiyey Kenya, taasoo ku muujinaysa in loo tashtay dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda, balse aysan jirin cid ka naxaysa. Kenya ayaase weli dareemaysa in saameyn dhaqaale arrintan ay ku yeelan doonto, waxayna dalbadeen in wax laga qabto, balse waxay wadaan weli calaacal iyo catow ee meeshii laga rabay in ay handadaan, weliba ay ku handado Kenya in qaadka ay geyso Soomaaliya gebi ahaan ay joojin doonto haddii aan wax laga qaban, taasoo aan ahayn hadallo looga bartay kukunyada Kenyaatiga oo looga xilligii Farmaajo sida uga qaylisiiyey, iyagoo xitaa ku ooyey in beerahooda aysan ka soo goyin qaadka oo ay iska daayeen beerashadii qaadka, dhaqaalahooda hoos u dhacay, islamarkaana macluul ay qarka u saarnaayeen. Balse doorashadii kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu dib u fasaxay in qaadka Soomaaliya u iibgeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqday inuu hadda bannaanka usoo yara baxayo, islamarkaana Kenyaatigu ay hadda qaadayaan tallaabooyin ay kula dagaalamayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxday in Kenya mar kale dib usoo celisay muranka dhanka badda ee Soomaaliya ay kula jirtay, taasina waxay keentay in la ciqaabo Kenyaatiga oo 10 beri laga jaro 30-ka maalmood ee qaadka ay keeni jireen Muqdisho. Balse mar kale waxay u muuqataa in haddii Kenyaatigu ay is adkeeyaan gebi ahaan laga sari doono qaadka mirooga ee yimaada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda ayaa isbedelaya, dib ayaa markale loo arki doonaa Soomaaliya iyo Kenya oo fagaarayaasha caalamka ku dagaalami doonaa, balse dowladdeena ay ku xiran tahay siday uga dhabayso iyo go'aanka ay qaadato si ugu yaraan loo majaxaabiyo qorshaha Kenya ee dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.